Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni booqashoo toddobaadkan idinka imanaya xaafadda ay degan yihiin dadka laga soo raray 150-ka ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaafado kale, xaafadan oo loo bixiyey xaafadda Gini. Haddaba bulshada halkan oo u badan hooyooyin iyo oo horena u ahaa iska dad danyara ayaanu barnaamijkani ku waraysan doonaa, waxna kaga weydiin doonaa bal xaaladda guud ee halkani ka jirta. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cumar Cali Ducaala. Daawasho wanaagsan.
Waan halkan ka salaamayaa. Waxaan ku hadlayaa maanta halkan aan taaganahay, waxaan ka ahay gudoomiye ku-xigeenka barakaca magaalo Gini. Waxaan ka hadlayaa maanta danta xaafadda haysa, iyada oo danyara ood arkaysana waxba idinka qarsoonayn. Haddana maanta dhibaatada ugu weynayna sii haysataa waxa weeye maanta halkii caafimaadka, goobtii caafimaadka, dhakhtar hadday noqoto, xanaano hadday noqoto, gooba milaad hadday noqoto, taandhadaasay ahayd. Taandhadiina wataa maanta way naga duntay. Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa inay si sharaf leh oo naxariis leh inay maanta goobta caafimaadka bal horta il naxariis leh noogu soo egto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan leeyahay iskuulkii qaybtii sare dholooma dhisin. Waxaanu iskuulka ardaydaanu wax kaga bixisana ma haysano. Maanta danyarta halkaa degan inta wax haysatay, intaan waxba haysan, intaan waxba haysan baa badan. Labadaa haydood eena soo galay intay naga caawiyeen ee soos na waxaanu ka ururnay toban toban doolar dadka. Toban tobankaa doolar waxaanu ugu talagalnay waddada ayadaa inaanu ku samaysano halbowlaha. Dowladda waxaanu leenahay wax nagu tara oo waddooyinka naga soo caawiya oo dantayda hoos u eega, oo maanta danta yar danyarta xaafadda degan waa inaad hoos u eegtaan, oo mayeedhaanka halkaa degan ee ka lugeynaya een bas haysan. Iminka iskuuladii baa la furay, doorkii hore saasoo kale loo lugeynaya, maanta tiiteedii taagan. Waxaan dowladda si sharaf looga codsanayaa inay hoos noo eegto, inay hoos noo eegto, inay hoos noo eegto, oy si wanaagsan oo sharaf leh ardayda yaryar ee cadceedda maraysa ay si deg deg nooga soo gargaarto waddadaa iyo dhismaha iskuulka secondarygaba iyo qaybta caafimaadka ah oo kaalintii koowaad ah. May goobo xashiish lagu ururiye ma lihin, saribad ma lihin. Annaga hadda wax loo dhisay intaa aanu taaganahay waxaa jirta saldhigga iyo iskuulka. Maanta wax dowladu noo dhistay oo meesha taagan, laakiin maasha Allah hanti bayna siisay oo ka muhiimsan oo nin salka ka tegay baa horta wax raadiya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka hore dowladeedu si sharaf linoo dejiso, hantiyaal bayna siisay, hanti dhul bayna siisay oo maguuraana. Marka alxamdulilah, laakiin waxaan leenahay tabarucaadkii kale ee danyartii lasoo raray lagu tarayey waa inaad nagu tartaan ood nagu caawisaan baan dowladdeeda ka codsanaynaa.
Ma haysto aqal, ma haysto, waxaasan ku jiraa, waan iska bukaa. Kolkaa waxaan doonaynaa in lanoo dhaqdhaqaaqo oo saaka daran wax lanoo qabto, wax lana siiyo. Dadkii waalidkaan nahay, dadkuna way isku daciil qabaa ilayna. Yaa baahidaasaan nahay soo hooyo kalaan degana. Waxay weheliya ku yar baa ii weheliya inan dee iyo tu yar ayaa i weheliya. Kolkaa waa sidaa dee xaaladda iyadu. Aniga waan iska xanuunsadaa hooyo oo ishada waad arkaysaa, soo garanaysid. Kolkaa wax weyn haddaba hooyana wax noo qabtaan doonaynaa, aqal noo yeelan doonaynaa, wax cunno lana siiyaan doonaynaa, waanu iska baahannahay. Yaa dee wakaa dhaxantiiyo cadceediyo roobka waan fadhinaa. Yaa haa, way soo galaan dee wakaa warkaygu.
Weli barnaamijka waan ku guda jirnaa oo aan ugu kurgelaynay xaaladda deegaankan iyo bulshada ku nool. Halkan waxaa degan mid ka mid ah hooyooyinka oo iyadu xanuunsanaysa. Bal ii waran, Bulsha TV-na ku soo dhawow.
Waan xanuunsanay.
Haye.
Waa kaan gacantuna ay jaban tahay.
Waan gartay.
Waa
Muddo intee lagaba xanuunsanaysa? Daawadeel, saad u aragtaan xaaladdeedu aad ayay u culus tahay. Markaas dadkan oo kale waa dadka loo baahan yahay la caawiyo, oo haddii aad bulshada wax la baxda, sadaqada la baxda, inay caawiyaan oo ay wax soo gaadhsiiyaan, oo nolosheedu aad bay u cakiran tahay. Marka
In yar bal oohinta si aynu dadkaynu wax u sheegno, marka in yar sir adkee
Sidaad u nooshahay, noloshaadu say tahay.
Bal nolosha halkan waan aragnaa inaad aad ku jirtid, bal ii waran noloshaada, aad bay adagtay?
Haa, way adag tahay.
Haye.
De aniga adu waan xanuunsanaya, waan jiifaya, waa ka cidlaan jiifa.
Halkan yaa kugu weheliya?
Waxba iguma weeliyan, iyo ku yaro kuraya iga maqana imika oon eedow ahay kaaba.
Iyo wax kuu keenkeena?
Iyaa wax ii keenkeena.
Haye.
Iyo jaarka umayna.
Gacanta way ku jabantay miyaa?
Waa naafa, waa naafa.
Naafay Noqotay.
Haa, waa naafa, taasi waxba iima shaqayso. Dhankaasiba sanad aduu adu soonkana dhaafay 2 bilood baan ka horeeyay kiisii. Adu iminka sanad way tahay 12 bilood.
Waan gartaa.
Dee adu waan iska dhib qabaa, Itoobiyana waxaan uga imid dad la-aan.
Waan gartaa. Halkan imika adigu halkan ma lagu dejiyo?
Waa la i dejiyey, dari lahayn baa la ii dejiyey.
Waan gartaa. Maxaa codsi, maxaad maanta codsan lahayd dowladdii, maxaad odhan lahayd, maxaa yeelay soo
Anu inaan codlaayan aala oonan dad lahayn oon tuuyo lahayn mabana.
Waan kuu warramay.
Haye.
Hoy ma hayso.
Haye.
Curyaan baan how anigaa fadhiyo ku soo gaadhla.
Haye.
Yaa.
Waan garta.
Dee waxaan doonayaa in suuli la ii qodo.
Waan garta.
Yaa.
Marka halkan suuli kuma haysatid?
Ma hayso, waa kaaso.
Haye.
Dee haye.
Bal xaaladaada caafimaad ka war.
Xaaladayda caafimaad wallahi way iska baraka weyntahay.
Halkaad marka hore ka soo guurtay?
Waxaan ka soo guuray.
Lagu soo saydho ciddan iyo muraad naga lihi ma jirto. Halkaa maxaan ku leeyahay, si nalagu soo saydo dad waxaanu ahaan jirnay magaalo ka shaqaysto, ciyaala korsaan ahaan jirnay. Iminkana ardayaanu saa u fadhinay, wax alla waxaanu qabanaa ma jirto. Anigu halka saan u joogay imika suuxdin baan ka qaaday, jirkayga wakaa wada guban. Halkan baan suuxdin kaga qaaday saan u fikirayan u fadhiyey. 8 ciyaalaan magaalo ku korsaday, maantana ku iskuul igu jiraa ma jiro, wixii qabsanayaa ma jirto. Ciyaalkayga baa sida tuugta magaalada kala dhex yaacaysa. Waxaasina waxa weeyaan baahi xagga dabka kaga timiday. Hooyadood baan ahaa, waan u shaqayn jiray, aqalka ii fadhiyayeen, waxbay ii baranayeen. Waxa weeyaan iminkana wax waxay bartaa ma jiro, wax waxay qabanayaa ma jirto. Annaga si naloo soo qaaday laagtaasana lagu soo dhex saydhay, magaala nooma dhowo oo dee dad maanta intaan lugayna yaacayo oo tegi karaya ma nihin. Ilaahay ba xaaladayaga iska og. Marka waxa weeyaan dowladdu waxaanu jeclayn oo aad iyo aad u jeclayn inay wax noo qabato. Qaxootiyaha kale markii la qaadayay raashin baa laga daba qaaday, annaga cidi nagama soo daba qaaday. Laagtaasi nalaga soo cidina dani muraad nagama yeelan. Buulashayadii iminka waxa weeyaan waa kuwa dabaysha bugta ku haysa ee kaan noo dhisnidhaaba naga qaaday lacag malyan ku dhow. Iminka buulka la dhisay lacag malyan ku dhow baa laga qaadaya. Sokoya ka soo qaatay lacag gabadhaas haysataa ma jirto. Iminkana waan kutusi buulkaygu dhacayaa, wax waxaan ku dhista ma hayo. Dowlad gidintan dhakada ka fuulay yaani waxbaan hagaajin. Marka itaaldara taasay naga tahay. Ilaahay baxaalada iyaga og. Waxaanu jecelay dowladdeeda wanaagsan inay soo gaadho, waxaanu jecelahay dee wax noo qabato. Ubadkayagii siday tuugta suuqa dhex yaacayaan, waxaasna wax barasho la'aan, shirinaan haynaa ma jirto, oon wax ku qabsanaa ma jirto. Dee hooyooyin waxaanu iska dhiban baanu nahay. Dee dowladda waxaanu doonaynaa inay si wanaagsan wax noogu qabato oo kolba kii baahi taag daran iyo kii kale inay ogaato. Sidaan imika u lahaa shaxda kanaan degay, kanaan degay saan u lahaa ayaan walaale ka qaaday. Iminka waxaaban gabay soo duubay inaan idhaahdo: Allah yow qaxootigan maxaa iga qabsaday, waan qarsanayaa. Allah yow qaxootigan maxaa iga qabsaday, waan qarsanayaa. Dadka kale qaxootiga inuu bay qadariyaan, qaldanay allay baday, haatan way ii qayilaysaa. Abaar xun bay igu dhacdo anigoo ubad ka laalaaday. Qaldanay allay baday, Jigjiga soo igu iman masana Jigjiga tagaa baan taaganayba. Shaqada yar haafka yar waxba ii tari weyday. Waa gabayaan ka tiro ka baahidan yaan uga tiriyey. Marka waxa weeyaan walaale, Ilaahay baxaarada iyaga og, Ilaahay baxaarada iyaga og. Dee walaal, dalkayagina waanu joognaa, hase ahaatee waa dalkayagi dhib baanu ku qabnaayo. Qaxooti kastoo la qaado waa laga warhayaa. Annaga Muuse Bixi Allaha daaye wuuna soo dejiyey dhulkaasoo nabaduna dejiyey, duuna dejiyena laagaha waxba noogumuu tarin, noomuuna iman, cid wax noo qabanaysaa ma jirto. Iminka buulkayga waxaad moodaa inaan ka cabtay dusha kore, itaalan ku dhistana ma hayo. Kaa maanta gabadha loo dhisayo sokeeya waxooga yar ka soo bixiya. Waxaan kuleeyahay malyan waxaan ka yar, wax ka yar kuma dhisaan, ama 600 ama 700 waxaan kuma dhisaan. Dee walaal, waan iska dhibannahay, Ilaahay dhibadka iyaga hayin tuso. Dee markaa walaal, waxaan dowladda ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Gabay kaloo fiican baan tiriyo, waxaan idhi: Allahayow adigaa qaadiro, adigaa qaniya, adigaa qafuur raxiina, qoodiyadaydii haddaan iska qodan lahaa miyaan Hargeysa qarafaysan lahaa baan idhi. Allahayow qarafo garan maayo, qiil adigu ii bixi. Aan iska cawlaadee marun baa caashay lay odhan, aan iska cawlaadee marun baan caalamka raaci, casiis waa ilaaho isagaa caawin. Allahayow i caawi, Caasha Cawlan baan kula magac baxay gabayga.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Booqasho. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinka imanaya xaafadda Biixi oo magaalada Hargeysa kaga beegan dhanka galbeed. Hadda waxay dhinaca taagan Nimco oo ka mid a dadka halkani degan, waxaanan wax ka weydiin doonaa bal xaafaddan xaaladeeda Iyo weliba muddadii halkan deganaayeen marka hore iyo weliba halka ka soo guureen iyo weliba xaaladda hadda ku sugan yihiin. Bal igu warran, Nimco.
Waan ku soo dhowahay. Horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa, madaxweynaha Somalilandna waan salaamayaa, kulli shubidfi waxa laliya waxa TV-ga duubana waan wada salaamaya dhammaantood. Walaal, wanagu waxaanu ka soo guuray 150-ka. Haltaanu ka soo guurayna markii horena wadaa lanaga soo raray. Imikana waxaanu laanahay xanaano, waxbarasho, sariibad, suuq midna ma lihin. Waxa weeye mar alla inta haddaanu leenahay dan guud baa lana yidhi, waa dowladdu waa laydin siiyey dantii guudna, maanta waaba lanagu haysta. Waxa lali waxaanu ku haynaaba ma jirto. Marka dadka iyagu umulaha iyagu waxay ku umulaan garoon haadi baa lagaga dhaliya maalin walba agtiisii. Waxaa loogaga dhalinayaana waxa weeyaan waxa loo waayey meel lagaga dhaliyo oo xanaano ah, waxaa loo waayey meel cusbitaaloo lagaga dhaliyo. Intaanu soo wadno ayay dee dumarkii fool qaadayaan, lamana soo gaadhsiinaya. Dee garoon haadi baan maalin walba kaga dhalinaa, 3 maa 4 maa intaanu kaga dhalina. Marka waxa weeye dowladda sharafta leh ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ama wasaaradda intaba waxaanu ka codsanaynaa inay si deg deg ay noo soo gaadhaan oo ay xanaano noo sameeyaan, sariibad noo sameeyaan, dhakhtar noo sameeyaan. Dee dumarkaygu maalin walba garoonhaadi ku dhali maayaan. Marka waanu dayacannahay, maati dayacan baanu nahay. Dee waxaanu ka codsanaynaa inay dayacaa naga soo furtaan walaalaha iyo weeyaan, ay noo sameeyaan sariibado, noo sameeyaan iskool, noo sameeyaan xanaano, noo sameeyaan dhakhtar.
Hadalka maba qaban karayo, waana aan xanuunsanayaaye. Wallaahi waanu iska dhibannahay, aad iyo aad baanu u dhibannahay. Kolkaa halkii aanu dhulkii aanu joognay aanu ka xaabaynina waa tii lanaga soo qaaday, wata halkaa lanagu soo daadiyey. Haddana intii yareeda dadku noo keenayaaba wax noo tartay. Kolkaa wallaahi aad iyo aad baanu u dhibannahay. Dee dhibtaa Ilaahay ha naga saarayo, wixii maanta Ilaahay noo soo adeejiyo. Kolkaa aniguna waan indhahaan wax ka qabaa. Kolkaa dee sidaa iyo wixii Ilaahay nagu soo dara uun, wixii Ilaahay dadka naga soo siiyo, Rabbi noogu soo diray, hay'adaha Rabbi naga siiyo, Ilaahay ha noo soo adeejiyo. Kuwaasaa noo mar
Barakacayaashu mana idin imano hay'adda qaxoontiga oo kale?
De kolkolba haa, way noo yimaadeen, kolk way noo yimaadeen, laakiin dee haddana way naga laabteen. Kolkaa dabeetana dee sidaa iyo nabadgelyo un weeye.
Inaad naga caawisaan dowladay dooxa aad arkaysaan ee halbowlaha ah eenu xashiishka ku gurayno, awlaaddii yareeraydna aanu haysano, guryihiina ay intaa u jiraanay aad arkaysaan.
Marka roobkoo kale markaa bal iga waran, ciyaalku ma galaanoo dee markaa xashiishkii ma dhex galaan?
Haa, biyihii iyo xashiishka isdhex socda carruurtu dhex galaan, khatar bay ku keeni kartaa. Marka waxaan leenahay weli waxba nagagama iman inta aanu deganin. Laba roob baa nagu daayay, labadaa roob weli cid uu naga qaaday ma jirto. Haddana de werwarun baa nagu furan, kolley doox baa nagu dhawo, werwarun baa nagu furan. Wixii xashiisheenu xaafadda ka qaadnana dooxa hadda godkaas un baanu ku ridnaa.
Ma jiraan?
Horta annaga baahidayadu waa mid keliyuun, taa laydiin wada sheegay maanu wada maraynaa, waayo baahi keli mana wada haysa, taa laga wada sheekeeyinba qof qof loo taabanayaa. Xanaanadayadii waad arkaysiin, waxaa noo shaqayn jirtay markii hore taandho, taandhadiina way duntay, dawadii way ku hoos dhimatay, qalabkii wuu ku hoos baaba'ay. Waxaan ku idhi dadkii noo shaqayn lahaa tubruca noogu shaqaynaya shaqaalihii ahaa, dee ma cid lay ku shaqaynaya cadeeda istaagaan? Waa maya. Haddaba waxaanu codsanaynaa in hoos lanoo eego oo wasaaradda caafimaadku dee bal xaafadan ay soo eegto, iska xil saarto oo sidii ay wax u qabanayso noogu qabato, ay noogu dhisto xanaanada. Waxaa kaloonu sheegaynaa iskuulkii oo iskuulkii hoose uunu joogo oo kii dhexe ka maqan yahay oo kii sare ka maqan yahay. Dad itaaliyarnaanu nahay oo magaaladii aan dib ugu noqon karaynin oon nool iyo adduun aan bixin karaynin oo noolkuba nagu adag yahay. Taasoo cabashaaba waanu ka cabanaynaa. Sariibadii ma hayno oo sariibadii haddii dadkii ay dee wax inta isku keenkeensadaan wax dhigtaan, dee meel ay iskugu yimaadaan ma laha. Dariiqa laftiisa maxaan ku idhahday, dariiqu wuu naga xun yahay. Ayaan dhaweyd baan wax yar isku geegeysanay, xaafadaha wax yar laga ururiyey, geedihii iyo wixii waa laga jiray. Wixii kale ee ama carabkaawahayda lagu rogi lahaa, maxayda lagu samayn lahaa, dee itaalkeedba ma hayno, ma hayno. Wixii caawiman karaya hala naga caawiyaanu leenahay taana.
Cabashooyin badanna way jiraan horta haddaan nahay bahda dhalinyarada, oo ay ka dhimid yihiin kubad la'aan, oo halkan haddii la eego caafimaadku naga maqan yahay, waayo Khaalid baa arrimihii oo dhan wada sheeganayo. Marka cabashooyinka waxaan leenahay bal si hoose ayna loo eegan uga hadlayo. Garooma iska daaya, waxaanu tagnaa halka meel fog dee kantaroolka agteedaan ku ciyaarnaa. Meelo yar xaggan haddaan tagnana odayaasha naga odhanaya waad naga xumaysaa, naga baxa. Markaa garoon la'aan aad baan uga cabanaa haddaan nahay dhalinyarada.
Oo ah dhalinyarta xaafadan magaalo Gini, waxaanu ka cabanna annagu horta mid waa midda koowaada, hooyooyinkii iyo caafimaadkii iyo dowladdii midna ma hayno. Mid waa midda labaada, garoomo ma hayno kubad lagu ciyaaro ay dhalinyaro ku ciyaarto. Midna waa midda saddexaade, iskuulkana la siiyey. Iskuulkana intii laga dhisi lahaa dugsigii sare askar baaba nagu haysato, dee askartii baaba ka dhisatay jingal maalin keliya ta marka laga hadlo.
Na aakayaa lagu qabtaa dumarka. Waxa la yaala wax lahayna ma jirto. Waddada yar ee noo soo saareen iminka ay noo sameeyeen, waxa la yaala waxaanu ka samaynaa ama waxaanu ka qabsannaa ama waxay noo dee aanu ku sii samayno ayaanu u baahanay.
Ciidamada laftooda ma kuwa halkan degan ba mise kuwa meelo kale dee uga imanaya?
Waa kuwa halkan degan iyo kuwa meelo kale ka imanayaba, labaduba way isku dhex jiraan. Markaa waddadii xaggana waa laga xidhay, xaggana waa laga xidhay. Meeshii meel alayaalo meel aanu ku nafistin, aanu ku harsanno, ku hayno ma hayna de. Marka waxaynu u baahnay dowladda inay hoos noo eegto, inay nala hadasho, inayna ilaalisay, noo soo dhawaato.
Uu Muuse Biixi horsocodka u yahay. Annagu waxaan nahay barakaca magaalada Magaalo Gini. Waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa waxyaabo badan, wax badanna waan ku mahad celinaynaa. Kolley waxaanu deganayn waddo ay leedahay danta guud ahoo danta guud ahayna dee wadda halbowle ahoo 150-ka. Iminkana dowladdeedu waxayna siisay dhul, waan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baana mahad iskale. Iminka laakiin wax badan baa dee dhulka haddayna siisay naga dhiman, wadda xumaana haysa. Iminka annaga intaan la baxnay, intaan yar isku urursanay oon wax iska yar ururinay, lacag yar soos dadka ugu deeqday baanu wax yar ka ururinay, waddadii baanu samaysanay. Intii kale dee waanu bixinay, wax alla wixii lagu hagaajinayaa naga dhiman. Xanaano la'aan baan hayso, shiraacaa jeexjeexan ayaa de markii hore dawada lagu dawadii halkii bay ku egasbaayir garowday. Iminka ilmo yar maalin dhaweyd dhaweyd gabadha waan tusi karnaaye ayaa garaan haadi agteedii labadii habeennimo ku dhashay, ilmihii Haadi baa loogu magac daray. Waxa weeyaan dee saldhigga iyo iskuulka iyo intaa isa saaran bay dawladdu nagu ururisay. Intaa nagu ururisay laftirkeega haddana nooma cadda. Waxa weeyaan dawladda horta bal noo caddaysa wixii aanu leenahay, ay tiraahdo waxbarashadiinni wataa, sariimadiinni wataa, xanaanadiinni wataa, iyagaana siiyey. Ilaahay baan ugu mahadinaa, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxa weeye degdega ta ugu daran iminkeena haysataa iskuulkii qayb ahaan hoostii waa lanoo dhisay, dhexadii iyo saradii baa naga maqan. Iminka ta noogu daran waa caafimaadka. Ee maanta hadday gabadhi foolato iyo hadduu ilmo xanuunsado, meel alla meel loogu carara aanay jirin, ee in dee kolkaa dhiigbaxu ku dhacaya gabadha hadday umusho ama ay foolato. Ta labaad ee soo socotaan waxa weeyaan waxbarashadii oo aanaan iska bixin karin, kii jaamacadda dhiganaya, kii dugsiga hoose, gebi noolkiiba uu kaga daran yahay waxbarashadii. Ta saddexaad ee soo raacda waxa weeyaan sariimadii oo noqotay in aqal walba dhexdii sariimad laga dhigo, hilibkii iyo dhiiggii lagu iibiyo. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa, annagu cidna ma eedaynano, cidna eed uma hayno, laakiin waxaan ka codsanaynaa bal inay il naxariis la nagu eegto.
Waxaanu nahay xaafadda Gini ee cusub ee loo raray weexda labada kaantaroor dhexdooda aan taagannahay. Waxa weeyaan xaafaddu horta maasha Allah dowladdeeda soo rarto, si fiican baa lanoo soo raray. Si asaasi baa naga maqan, hadday xanaano tahay, hadday iskuul dugsi sare tahay, ka hoosoo ma dhammaystirnaa. Waxaa lanoo dhisay shan galaas, shanta awlaadu nooma wada qoyso, 600 oo qoys baa meesha degan. Caruurtii sare ee dugsiga sare meel alla meel ay hayaan maba jirto. Waxaanu de codsanaynaa waxa naga maqan dugsigaa sare, dugsigaa hoos dhexo oo lanoo badiyo. Waxa naga maqan wax alla wixii caafimaad ahaa. Ilmo yar hadduu naga dakhramo ilaa Hargeysa ilaa min halkaa waanu la cararnaa. Xabaddiga joojino xaafadda dhex taal ma jirto. Hooyo umushay waxaa lala cararaa ilaa dhakhtarka weynaa ilaa halkaa. Waxay ku dhalaan dumarku garanhaadi saddex iminka dumar oo isku xiga halkaasay nagaga dhaleen. Waxaanu codsanaynaa mar iyo laba iyo saddex aan ahayn oonu la u tagnay wasaaradda caafimaadka inay hoos noo soo eegaan caafimaadkiina ay noo meeshu way bannaan tahay, waa taandhay ahayd, dhowr qof baa shaqaale ah oo ka baastigaraysan meesha. Wax alla waxay qabtaa ma jirto. De meeshii wax lagu qabanayayba way duntay, taandhadii meel kusii gaadhku way naga baabaaday.
Waxaan ahay xaafadda kaamka Malowle ka soo jeedaan ahay. Dadkii waxaan ahay halkaa la geeyey. Dowladda iyada sharaftale waan salaamayaa, idinkana waan idin salaamayaa, inta TV-ga duubto oo dhanna waan salaamayaa. Waxaaseenu ka cabanaynaa iskool ma lihin, xanaano ma lihin, sariimadna ma lihin. Halkaasaanu taraagga ka saarannahay oonu carruurta basadka ka saarnaa. Waxaanu nahay dad danyara, ma awoodi karno. Dugsi sare iyo dugsi hoose intaba waanu dhiganaa, jaamacad baanu dhiganaa, intaba waxaanu saarannahay taraaggaanu saarannahay. Marka ugu horreysa horta waxaan doonayaa inay naga caawiyaan waxbarashada, ya ooya ma basas noo soo diraan, haddee ama iskoolada noo ballaadhiyaan ku sariyo ku hoosaba, ya inay noo ya maamo. Markaanu suuqoo kala tegayno waxaanu raacnaa tagsi, raaxaanu karaysanaa, 5,000 oo shilin baa lanaga qaadaa. Waanu ka degnaa, wuxuuna dhigaa halkan Maansoor sokadeeduna dhigaa. Waanu ka baxnaa, 2,000 baanu bixinaa, suuqii baanu ku tagnaa, waanu ka soo noqonnaa. Wixii aanu helno bas baa raaxa qaadata iyo bas. Ya aad iyo aad baan ugu baaqayaa dowladda iyadaba inay maxay hayday waxbarashada iyo caafimaadka iyo sariimadda iyo intaba ay dib noo soo eegto dee, oy danyarteedan ay dib u soo eegtaan. Aad iyo aad ugu baahannahay, una baaqaynaa.
Markaa dhalinyar ahaan markaa waxaan doonaynaa meesha garoon male. Markaa waxaan doonayaa aad iyo aad in garoon loogu sameeyo dowladda, aad iyo aad in wax noo qabato, inaan ogaado iskuulkayga sidan oo kale waa kan iskuulkayga. Markaa iskuuladii wixii noo dhisana waan dadkii badhna waa cuneen, badhna way taagan iskuullada. Markaa iskuullada waxaan doonaynaa aad iyo aad baan doonayaa sidoo kale ciyaaraha garoomo inuu noo sameeyo.
Laydin sameeyo garoon kuma yaalo?
Haa, garoon kuma yaalo. Meelaha waxaan ku ciyaarnaa laamida agteeda. Sidoo kale deetana waxaan doonayaa in aad iyo aad dowladda noo eegto. Sidoo kale basaska magaalada waxa ka baxa basaska. Marka waxaan doonayaa sida tagaasi baa ka baxdaa. Tagaasi waa hal, waa 5000 baa lagu qaadaa, si socod socod 10,000 baa naga baxa. Marka aad iyo aad waxaan doonayaa in aad iyo aad dowladdu noo eegto, wax noogu qabatay noo eegto.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan in hooyooyinka kala duwan ee halkani ku nool xaafadan Geni ee bulshadani laga soo raray xaafadda 150-ka iyo sidoo kale xaafado kale oo ka tirsan magaalada Hargeysa in ay aad uga cabanayeen dhanka adeega caafimaadka, oo ay sheegeen in aanay haba yaraatee jirin wax adeeg caafimaad oo halkani ka shaqeeya, balse ay dhulkii lagu talagalay in looga dhiso xanaanada ay ilaa hadda bannaan tahay, waxna laga dhisin, iyagoo codsiyo kala duwan u dirsaday xukuumadda Somaliland. Xaafaduna ay ku nool yihiin dad waayeela oo iyaguna u baahan in gargaar la gaadhsiiyo. Barnaamijkana daawadayaal intaasana kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaasha, dhanka kamarada waabwaanka iyo weliba isku habaynta barnaamijka oo kaysay noo qaabilsanaa. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.